Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutadana sharafta leh hamiin feela ka dhowrka hamiina telefishinka Warteelka Raad. Taariikhdu markaasi ka beegantaa 27da bila afaraad ee 2021. Doorarkaana ah hamiinimo doorkana soo guli doontaan waliba aan ka doorroonaa. Musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Jawaari oo markaas geeka deeri beledka Baydhabo. Ayaa ciidanka xoogga oo weli markaas socdaalka maray degmooyinka gobolka Bakool. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo walaka xumaada ka tilmaamantii Madaxweyne Xasan Sheekh weli uu sii wadaha barakicowga shacabka Muqdisho. Dowladda wararka banaanka warkaan waliba markaas kumadaha Ruushka oo markaas sheegay intii liin dhayarsada korna muhiimadda yeelata wadahadallada Iiraana. Dooradaasi lun door kaliya warkaan Amerika guuli doontaan kolka kale walbaan diyaar garowsana warkii hameenada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Waaya hanas nabdoon fayl kolku kale hamiin fayl ah gultoodana sharafta leh waliba ka dhawaadaasana warkii hamiina telefishinka Warteelka Raadiya. Musharaxa ulhaynimo ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Jawaari oo markaas hageeka markaas deeri beledka Baydhabo. Warkaas waliba niinfiri waraankana Bashiir Maxamed Cabdullaahiya.
Musharaxa ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Professor Cabdicasiis Maxamed Jawaari iyo waliba geeka sidirin lahan ka dhawaay magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhaweynta musharaxan iyo waliba ku qeyb galay mas'uuliyiin shal duwan, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, qiibo shal duwan oo bulshada ka dhan magaalada Baydhabo. Anason iyo muujiyaan farxad iyo waliba taageerada ballaaran ay hayaan koojey. Koreyntii musharaxa iyo waliba langalbi guri iska degan magaalada Baydhabo. Miilason sharafaan ka dhawaayaan malaagada, odayaalka dhaqanka, walgaradka iyadona ankorey malaaga guud ee beele elay iyadoona hajiyadii in hadallo kooban ya sheegan inta ciidanka faraxsanyiin hadhawaawka Professor Maxamed Cabdicasiis Jawaari. Ankoreynta musharaxa iyo waliba lahangalbi guri iska degan ee magaalada Baydhabo iyadoona meelasaysa sharafahan ka dhawaayaan malaagada, odayaalka, walgaradka iyo weliba sasato gibashal duwan ee bulshada. Iyadoona hadallo kooban meelaha ka jeedinaya ciidanka faraxsanyiin inta geeka hadhawaayaan Professor Cabdicasiis Maxamed Jawaari waana iseeye ko hogaamiyey kor ee Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii uu isaga guuleysaday xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeka shacuurtana ma qiyaasi korna, geeka shacuurtana ma qiyaasi korna. May waa liidan eeda macnaha korangata, liannahu may aragahayne shacabkii Digil Mirifle oo an diyaarsan inay isbeddel waddankan ka dhicin diyaarsan iyo aragahayna ilaana ninka maalanga wal oo maaragna waraysiyoona miskala dheegin oo wal una goobjoogangano mayba dareensanaa ini waddankan isbeddelka dhi shacabka dareensan, dadki deegaanka dareensan, dalka dhanalka dareensanye. Wali oo noo horeey, wali noo horeey walka beddelan in waddankan han socod oo nabadgeliye, ammaan, horumar iyo shacabka dareensanye. Lan professore oo akhlaaqdiis, cilmigii iyo aqoontiis laka kalsoon iyo waddankan madaxweyne ka nagadi doona. Isigna mayba rajeeyasaana oo ulays dareemoytaan oo deegaan ahaan dareemoytaan, amni ahaan wal dareemoytaan, dhamaado doona walaagon walaa siyaasadana hanu maarina shucuurtin koranka kanay siyaasad waay. Siyaasadana sidii adhanba geem la dheelaw, isiina geemka hatis dheelaytaan siyaasadda ka mid ate in banaanka bataan madaxweyne isbeddel wada isin dooratan ini diyaaran atiin ilaana ninka maalanga madaxweyne Cabdicasiis Sheekh Cusmaan Jawaari hadhawoo banana.
Shacabka reer Baydhow oo geega shahuurtiyo muuji musharax Cabdicasiis Jawaari hadha waayahay oo geega buux dhaafi deegaan weynaha Baydhabo oo si xisaab la'aan shahuurtiyo muuji oo maaragtay isiga kama hadnay cunuun taasa daba socna maaragtay musharaxga 100% iyada hadha waayana Sida dadka injeeliyin oo maaragtay bulshada ku nool caasimada kumeelgaarka degmada Baydhabo maaragtay injeelina iyadan layaabana lala fadaw. May baneena marku insha Allah wadaka doorada maaragtay nidaam dowladnimo doorada lan halgamaa ee sharaga waa kasaw, lan shalay sharaga wax kasaw, lan sharaga aan shaqeeyay, lan eedigeed maaragtay qiimo badan. Mayba dareemana ini shacabka inta kooy oo dhamin weer shahuurkiyo muujiya ayaan ka qiib galeen maaragtay insha Allah wa tacaala inii habaa doono rajeeyana.
Geedka mayba eeduweed farxad ningataa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ini una hadhowayni oona nin shalhirni shacabka ku nool gobolka Baay, khaasatan degmada Baydhabo. Waliba ningata farxad eed eed weyn. Marka wali siin dardaarmeeha galabtaho ilaahay er waynin ballan eha hoteelka Dambar hob ilaahay er, laakiin ogaada ini madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari ay ilaahayna kuweeli ununa garabda suruna xisbiga Karaamana guulayseelana insha Allah.
Wala yar hadda dhii oo mayleerays airportkii malgal kor iyo walaas lisin eri wayleen aragaasan yani asbaabo ama sababo oo amni leen araga ujeedooyin kale iyo onayta walkal kuduuga lan aragteen wadanku wadankaanu. Allahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dadweynaga oo jamaahiirta oo inta ku kulman siin salaamni, salaanta islaamka siinka salaamni, salaanka bacdi eed eedan ka mahadsantiin sidi sharafta leysan handhawaayteen musharax madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sharaf wiinga ningata intun tire ee walaale ee oo hadda geeka fadaan isbedelka ee mayla raaysa dowladnimo iyo maamul nadiife iyo fadaayan insha Allahu tacaala ilaahayaan waafajii doona. Eed eedaan mahadsantiin. Wala yar hadda dhii oo mayla raaysa airportkii malgal kor iyo walaas lisin eri wayleen aragaasan yani asbaabo ama sababo oo amni leen araga ujeedooyin kale iyo onayta walkal kuduuga lan aragteen wadanku wadankaanu war isla leey malshalle lankasta musharaxen way buaha qaabkii kakooy sidii kakooy isla aragahaynan. Haddana insha Allahu tacaala dowladnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyana deegasa ilaahay idin shay ini garbolis qabsado guud ahaan deegaanadu dadkaa ka jeedaan maylaray Digil Mirifle ee Koonfur Galbeed inti ku kulmo oo maylaray walku wadale insha Allahu tacaala may maslaxan ee deganaan iyo maylarayso dowlad wanaag iyo lan ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadi doon sabab uu ku helo doon wadanku ini islaaxiyaan iyo ilaahay rajaya ka rajayaan subxaanahu wa tacaala. Eed iyadan mahadsantiin.
Ugu dambeyntii musharax Cabdicasiis Maxamed Jawaari iyo waliba isuna hadallo kooban xakajeedi iyo aragti siyaasadeed ku hadalay, usoona sheegay intii ciidanka faraxsan inta hadhow aan bulshada geedka magaalada Baydhabo.
Ari arrintan way la yaabay intii arrin amni ete insha Allah dowladdan una la dohwaana isdejiya walaagi oo la hirhiriyey oo aan dheegay oo wadooyinka la hirhiri taasna ay la furay amniga ay la ka dadaalay balan weynin itaa galabtay insha Allah barakaatu. Eedanka faraxsana saayin dhawayte maasha Allah airportka lay haatay inta lay haatay isku toowo alxamdulilah walshukru lilah rabbi alcaalamiin. Sida malaaga ari arrintan way la yaabay intii arrin amni ete insha Allah dowladdan una la dohwaana isdejiya walaagi oo la hirhiriyey oo aan dhegay oo wadooyinka la hirhiri taasna ay la furay amniga ay la ka dadaalay balan weynin itaa galabtay insha Allah galabtaas aragaa. Dowladduna la dowaana insha Allah is afahmaana dhigi karo soo amniga ee laka dadaalay insha Allah galabtaas aragaan insha Allah. Iraabtu siyan surunte oo ay dhawayte eedasinka maadnage eedasinka maadnage insha Allah abaale iilatin annana siin dadaale insha Allah.
Bashir Maxamed Cabdullahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo weli markaas socdaalka marahaya degmooyinka gobolka Bakool aweyshtamo inay faahfaahiya warkaasi.
Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay insha Allah. Intaas waa u diyaarsantiin soomaan? Nimankan khawaariijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarooyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo uusan maalmo laha dhaafay bas odaal uusan ka maraya saldhigyada ciidanka xoogga dalka gaar ahaan taliska lixdamaad iyo ka leeyin Bayo Bakool iyo uusan markiin kureyti taariikhda taliya hoog safar uusan kasada degmada Waajid uusan ka deeri saldhigyada ciidanka dowladda gaar ahaan ururka 95aad guutada sagaalaad qeybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhiyo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Socdaalkan iyo kormeerkan taliyaha maalmo laha dhaafay uusan ka maray Bayo Bakool iyo uusan qeyb ka dardargeliyowga howlgallo ku dhina kooxda Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorsheeyaha in maalmaha dareersan rasmi ah lagu bilaabo gobollada Bayo Bakool oo sanadooyinka dambeeyay iyo ku dhin howlgallo roogta. Taliyagii uu sheegay intuu ilaa madii sano laha dhaafay gobollada Bay iyo Bakool iyo onhelna howlgalladii lambahanay, balse hata geekul ay ku dambeeyay guud ahaanba deegaanadan degmooyin shulaska furu doona. Ankureen taliyagii uusa kulan gaar uusa kala weerarday dagaalka dhaqanka iyo maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool uusa oona kula duwaysada iyo muhiimka in la taageero ciidamada dagaalka iyo ankureen taliyagii oon sheegeen inay ka farxsan yihiin kooyowshay. Intaas ku reed taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo uusa kulan goona oo waraysi uusa la weerarday saraakiisha ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ururka 95aad qeybta waa guutada sagaalaad qeybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warina saraakiil iyo kuma hadnaqeena kooyowka taliye Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Taliye xoog oo waajib ciidankan 2014-tii la qabtay oo taliye xoog soo dhex istaagay adaa ugu horreeyay, taasaa sharaf iyo karaamo noo ah. Mudnaanta waxaa ku leedahay sharaf gooni ah. Kusoo dhawow taliye.
Dhanishay taliyagii uusa ballan qaaday in gobolka Bakool guud ahaantiis uusa ku bilowda doono howlgallo ku dhina kooxda Al-Shabaab.
12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayaan inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waa adkaysateen. Inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa soomaan. Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihiin soomaan. Nimankan khawaariijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sana ay dhibaata ku hayeen soomaan, 20 sano wax kusii dhow, 20kan sane ummaddan dhibaayeen haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maaganaa inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed adduunyadii ka reebeen.
Aweystimo warteel Karlaadi Baydhabo.
Walaayihii hore ee Soomaaliya oo wala kuhumaada ka tilmaamay intii Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli wada barakiciyowka shacabka Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed, walaayihii hore ee dalka oo hooygiiska qaabiliyay qaar kumid ee bulshada ee markaa dowladda federaalka ku barakeeday xaafadoosho, ayaa sheegay intii markaas la adaga jariyay shacab markaas kooxda Al-Shabaab markaas ku obsado amase ku roorow, balse la aragay geeka arrin ku duwan taasi iyana maraay tantii madaxweyne Xasan Sheekh uu dadkii inka badan ay ku qaxiyay guryaashuwa.
Hadal intii loo baahnay waa la yiri, Dacwadiina iyo doodiina aadaan u dhegaysanay, xoogagaalna waa u nahay oo waa la soconnay, laakiin hadda sida adinka wax kugu dhaceen iyo xanuunkeeda adinka keliyaha og, cid kale og ma jirto. Laakiin halkan waxaa la isugu yimiday arrintaas in laga tashado, in laga damqado, in laga damqaday laydinla wadaago. Waa idin garab taagannahay, shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yahay, maadaama aan madluumiinteenna Ilaahayna waana garab taagan yahay dhammaanteenba. Marka waxaanu istaagno dadka dulman dhammaantood inaan garab istaagno. Marka waxaa jira registration wax la yidhaaho, isdiiwaangelin loo wado. Waxaa jira applicationno wiilashaa idinkala hadlaaya, ha bixina, madaxda waa fasaxaynaa, wiilashaa idinku haraaya. Waxaa la rabaa qof la arkaba macluumaadkii loo baahnaa inuu meeshaas geliyo, si waxa aan ku dagaalamayno, aan ku doodayno wax sax ay u noqdaan. Annagana waa na fasaxaysiin, waana noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas waliba haynaa lundoorada gudo lundoorka wararka banaanka warkaan waliba usnagada Ruushka oo sheegay intii markaasi liindhayrsada kornaa muhiimadda ay yeelata wadahadalada Iiraan. Walaalaha Ruushka Vladimir Putin iyo markaad la kulmi doona wasiirka arrimaha banaanka Iiraan Abbas Araghchi beledka St Petersburg ee maalinta Isniinta, sidaas markaas sheegay Kremlinka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa markaas ka xigday wuxuu markaas sheegay wakaaladda aan sheegay wakaaladda wararka ee dowladda Tasniim intii ahmiyadda wadahadalka anigu markaas adagta intii la dhayrsada markaa dhin fiirsaday markaas dareerta xaaladda ku xeeran Iiraan iyo weliba Bariga Dhexe. Araghchi iyo markaa Ruushka subaxnimadii Isniinta soon markaas taageero ka raadiyaya Moscow xilli markaas hakad galeen dadaaladii diblomaasiyadeed ee laka afjaran lahay dagaalka dhexeeya Mareykanka iyo weliba Iiraan. Gudaha waliba intaa ka afarena warka himila telefishinka warteelka raadiyo warka waysa saareen isla dareersa darmaha ka murday. Undur warka warshay kuun doono nosku doonay baasin mutawanaysa si amaana Allah.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee ka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.